Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan xerteeda caashaqa oo goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Wuxuu yidhi: waa duni aakhirsabaano lama daayo warkeeda, gabalkii dhaca iyo waagii baryana wax kaa yaabiya baad arkaysaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka horta dug soo gaaraya sii share garee, sida dayaa channel ku xidhayna subscribe saar, barnaamijka like ku bob, meel fog bay gaarsiisaa. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii aad tukatana nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dalkiiyo dadkana usoo ducay. Waxaan rabaa maanta inaan barnaamijkeenu ku salaysan yahay oon raba inaan isdul taago ninkii Siciid Khasaare ahaa iyo badda u dhaxaysa Algeria iyo Talyaaniga iyo ilaa Libiya meydka daadsan, oo weliba waxa weeye u badan dhalinyaradii Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradii reer Puntland. Adduunyada nin joogo buu yidhi, maxaa aragti ku laaban? Maasaa hadda ka hor lagu ilhaameeya wax ku jirtay: alla ilaahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhaata. Nimanka siyaasiyiinta isku sheegay calooshaqasayaasha meel kastaba ha joogaane, waa dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii, ma naxaan beerkaa madow. Laakiin Siciid Khasaaro isagu doqoniinadu ku darsaday dhalinyaradii reer Puntland, shacabkii reer Puntland, ummaddii reer Puntland ee degaanka ku dhaqnayd, khaasatan dhalinyaradii reer Puntland, mid iskuul dhigta iyo mid aan dhigan iyo mid jaamacad ka baxay iyo mid dugsi sare dhameeyey iyo mid dugsi dhexe ku jira, dhammaantood maanta waxay wada sugayeen intii iskuulaadka ku jireen, waxay sugayeen imtixaankaasi intuu ka dhammaanayo. Waa wiilal iyo gabdhaba baladeegay. Kuwii jaamacadaha ka baxay ama jaamacadaha dhameeyeyna maanta dhammaantood waa wada tahriib. Waxaase inkaar ah oo waxa weeye doqoniino ah oo waxa weeye dadka reer Puntland ee deegaanka ku dhaqan ee cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo isimada leh, eegay, maanta waxaa foolxumo ku ah oo doqoniino ku ah in ninkii dalkan iyo deegaanka ninkii boobay ee Siciid Khasaaraha in hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo dadkii dadkoodu le'deen waxaa halkaa ku dhimanayaana dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan ha noqdeen, qaar badan oo reer Puntland baa ku jira, iyadoo marka maanta tacsiinoo taallo oo guryaha qaarkood laga ooyayo oo wixii doonyo ragmaday aad og tihiin oo ileen kama war haysaan oo barnaamijkan halkan aan fadhiyo baan idinka soo tabiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye markab waxa weeye badda taagan, marka doonyaha maaragtay buufinka ah eegay lagu guro in badda dhexdeeda markab taagan yahay oo lala dego dhalinyarada oo beerkooda iyo keliyahooda, ileen adduunka beer iyo keliya mamnuuc bay ka yihiin, shirkado inay taagan yihiin eegay, dad aan dal lahayn, dad lahayn, cid ka daba ooyeysa aanay jirin, beer bilaasha, keliya bilaasha, samba bilaasha, wadna bilaasha baa cidlo laga helay. Ninkii sidaa u galay ee soo qaxiyey ee guryahoodii ka soo saaray ee waxbarashadoodii nacsiiyey ee camal la'aanta ka dhigay ee waalidkii dhalay ee maanta tacsidu u taallo cashuurta ka qaata ayaa maanta wuxuu isla soo taagay dhalinyaradii waa tahriibaysaa, dabaalna garan maayaan. Waa Siciid Khasaaro, waa Siciid Deni, waa ninka horjoogaha Puntland ka ah, waa ninka cashuurta shacabka reer Puntland gurta, waa ninka maanta hooyo kastoo ooyeysa ka ooyeysiiyey, waa ninka aabba kastoo maanta murugaysan ka murugaysiiyey, waa ninka dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland ee maanta baddaa ku leeday sababta u ahaa. Weliba daalac buu raacay. Maqli jirtay ninkii dilay baa diyadeeda raba, ninkii dilay baa diyadeeda raba, maqli jirtay? Iyadoo baratiig ah oo itus oo itaabsiya ah oo maqal iyo muuqaal ah baan maanta idin hor keenaya. Bal ila dheegta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dheego dheego hadda.
Waana tahriibayaan baa leeyahay, badday marayaan. Markay mawjuud ku taallana dabaal ma yaqaanaano, badday ku wada leedeen. Xataa haddii dabaasha si fiican loo sii baro talay ahaan lahayd, soo maaha? Yaa dabaasha xataa lama yaqaan, waa cillad kaloo soo baxday, baddiina waa naag taallaa.
Bal idinku ka warrama. Waa sii sagootinayaa dhalinyaradii badda ku sagootinayaa, libaax libaax badeed buu ku sagootinayaa, dadqal buu ku sagootinayaa, beerkiiyo keliyahoo lagala baxo buu ku sagootinayaa. Meeshuu odhan lahaa waryaan la tahriibin, kantaroolada ha la xidho, oo waxa weeye badda ha la xidho, oo berriga ha la xidho, oo nin kasta oo dhallinyara oo baxaya isaga oo aan damiin wadan oo waalidkii aanay ogeyn oo waalidkii saxiixin oo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo aan la ogeyn, eelaborna kama bixi karo, kantarool waxa weeye Puntland leedahayna ma gudbi karo.
Dekad Puntland leedahayna kama bixi karo. Meeshuu odhan lahaa oo dhallinyaradaa badbaadin lahaa, ilaan meeshan waan ognahay oo annagaa soo marnay 10 sano ka hor, 10 sano ka hor annagaa soo marnay, eegey, oo saxaaro soo jiidhnay, oo mawjado soo jiidhnay, oo meydad soo barkanay, oo ba iyo hoog iyo balanbal oo dhan soo aragnay. Weliba saasaa bidix ahayd. Weliba hadda eegey, saasaa bidix ahayd oo dhulka aanu maraynay xaaladda uu maanta ku jiro kuma jirin. Libiya dowlad bay lahayd oo Khadaafaa joogay, oo Suudaan dowlad bay lahayd oo Xasan Albashiir baa joogay, oo waxa weeye waktigu waktigan ma ahayn, oo duruufaha maanta jiraa ma jirin, oo sida maanta loo bahaloobay dadku ma bahaloobin, oo dhaqaalaha maanta layska qaadanayo qofka 10,000 iyo 11,000 iyo baa laga qaadanaya qofka baladeegay. Annaga marka magafayaashuna qabsadaan dayrkaanu ka soo daadanaynay. Kii waxa weeye nagu dhego oo askari wax noogu yara 250 iyo $300 buu qaadanaya. Magafaha u yar maanta 2000 buu qaadanaya, waa kan ugu yar. Meeshuu dhalinyarada waxa weeye celin lahaa isagii baa dhiirigelinaya. Iyagiina waxa weeye xabaaluhu u sagootiyey iyo dadqallo iyo in beerkiiyo keliyaha lagala baxo Siciid Khasaaro. Isaguna Xamar buu u socdaa oo wax allaale iyo wixii Puntland yaallay, cashuurtii iyo waxa weeye macdantii iyo waxa weye allaale iyo khayraadkii badda iyo dhulka ku jiray intaba waa xaalufiyey. Imaaraad iyo caloosho shaqaystayaal iyo Suudaan iyo ajnabi, eelaboorka hangaraa ka dhisan, hangaro wax walba uu lacag ku heli karo oo uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ayuu samaynaya. Dhalinyaradii xabaaluhu ku sagootiyey, wuxuu yidhi: "Hore usii socda, hore u socda, gala badda, dabaasha sii barta." Bal haddii dabaasha la bari lahaa, dabaasha haddii la bari lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Waa dhalinyaradii lianna waa ku soo jeesanayaan. Intay ku soo jeesan lahaayeen in ina libaaxa cuno, ina waxa weeye dad qalatada badda dhex joogta maraakiibta wadataa ay beerkiiyo keliya kala baxaan, inta soo hadhana ay waxa weeye Talyaani iyo ay soo galaan, Yurub soo galaan oo ku dalanbaabiyaan. Maxaa Yurub yaalla? Yurub maxaa yaalla? Waa is ognahay intani soo tahriibtaye. Maxaa Yurub yaalla? Yurub waxaa yaallaa maanta maxay tahy? Waa alyoom baa yaal, alyoom biilka waxa weeye reerka haddaad dirtid, eegey, kirada gurigana iska bixisid, korontadana aad iska bixisid, waa jugjug meeshaadi joog. Wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax dhex yaalla. Ninkii Maraykan tegey dee anigu maba sheegin, waddankaas waa waddan fursad lo, wuxuun baad dhaqdhaqaajinaysaa. Laakiin Yurub maxaa yaal? Hore u socda buu yidhi, isaguna Muqdisho u socdaa. Haddaba dhallinyaradii uu dhiirigeliyey miyaad aragteen idinku nin dhanoo ummaddii uu dadkii uu mas-uulka ka ahaa oo madaxweynaha u ahaa lee gala badda? Dhallinyaradii uu dhiirigeliyey, eegey, oo haddaba iskuulaadkii imtixaanaadkii oo ku jira warays laga qaaday rajo dhigeen, quus bay taagan yihiin dhallinyaradii. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Dabaasha barta, waana soconnaa," bay dheheen. Imtixaanaadkii baa dhammaaday, toddobaad waa socdaa buu yidhi. Shanaad baa imtixaanka la qaadaa, 15-ka bish shanaad baa imtixaanka la qaadaa ama la gebagabeeyaa. Markii ugu dambeysay dee haddaan wax laga bedelin, 15-ka bishii shanaad baa imtixaanka la gebagabayn jiray. Lixaad baa maanta kow ah, bisha toddobaad waa socdaa buu yidhi. Siciid Khasaarana Xamar buu socdaa. Wax allaale iyo wixii meeshaan xiiraba alla wixiin mari, wax allaale iyo wixii dhaqaale Puntland yiilay oo dhan tunku jawaan buu ku shubtay. Jawaan intuu ku shubtay tunka saarta, halkaasuu saaran yahay sidii caadada ahaydii. Tanii horena 15 milyan iyo 37 xildhibaan isagoo sita buu Muqdisho tegey. Teendhadii 4 iyo 2 la isugu celiyey. Waa kaa Xasan madaxweyne ka dhigay baladeegay. Maantana 50 milyan buu rabaa inuu qaato, 50 milyan inuu qaato buu rabaa. Ileen xildhibaanadii ila tripka horu ku khasaaray, moogta tripka horu ku khasaaray oo beerta loo diray. Tripkan lacag baan sitaa buu yidhi. Wax allaale labadii buureed, Calmiskaad iyo Calmadow waa ku jiraa, baddii waa ku jiraa, barrigii waa ku jiraa, elaboorki waa ku jiraa, dhallinyaradiina taariiba buu yidhi. Halkaana wuxuu la soo fadhiyaa Xamar baa ina neceb reer Puntland oo Xamar baa ina Xamar annaga nama nebca. Puntland iyo Muqdishona waa caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Annaga xaqayga adigaa qaba. Dadka reer Puntland maxaa Xasan farta ugu fiiqaysaa? Xasan annaga macsuur buu naga qaadaa. Wararta dadka reer Puntland miyaa waalantiin? Ilmaadeerayaal oo dad caqli le baan idinku ogaay. Ma sida dadka qaarkood baad noqoteen? Ma sida kooxda lafaha sidata ee guriga Morgan ka oyda? Qoladaa guriga Morgan joogtana waxaan leeyahay, war ninkii Morgan ahaa dhimay, Allahu naxariistay, carruurta agoonta gurigooda uga soo baxa. Iimaanka Alla idinka qaadi. Agoon baa le guriga ka soo baxa. Guriga agoonta ilmo Morgan baa guriga le, iskaga soo baxa. Ninkii lahaa gurigan dhimay.
Haddaad iimaan leediin, dhaqankii nimanka lafaha sitay SNM eegay miyaan reer Puntland oo qaadanay? Xasan baa reer, Xasan baa ina nacab, mashaariicdan laga jaray, Muqdisho ina nacab tahay, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Maxaa annaga naga galay Muqdisho? Maxaa annaga Xasan Sheekh naga galay? Maxaa Sheekh ba cashuur naga qaada? War adiga qofkaan reer Puntland ay daawanayo, yaa cashuurta kaa qaada? Ma Sicid Khasaara kaa qaada mise Xasan Munaafiq? Yay taa cidda kaa qaada? Inta hooyo maanta waxa weeye reer Puntland ay ooyeysaa, inta aabbe ay murugaysan, inta guriga tacsi taallo, maa cadadnaa walaa xisaab. Dadkaanu la midnaa, annagaaba ugu badanba, reer Puntland baa ugu badan wixii halkaa soo maray sanadka maanta ah. Sida dhalinyarada Soomaaliyeed u soo qaxeen oo weliba reer Puntland ay u qaxayaan, horena looma arag, dibna loo arki maayo. Lodkaygii cid ka badnaa ma jirin, lodkayagii cid ka badnaa oo reer Puntland ma jirin. Wallaahi bilaahi, saddex jeer afar waa nagu afar jibaarmaan oo nagu shan jibaarmaan oo nagu 10 jibaarmaan inta maanta soo baxday. Waa kaa cid khasaara le. Dabaasha barta, dabaasha waa hore u soco, waa gala, waa gala badda, gala badda caadiya weyo. Aakhiru u diraya, waa isdhaafinaya. Ileen dhalinyaradu markay bilaa camal noqoto oo jaamacada ka baxaan oo wax bartaan, shilma dhex yaal. 8,500,000 buu bil kasta naga qaadaa oo shacabka reer Puntland ka qaadaa. Mudug waa qaylinaysaa oo Gaalkacyo biyo, Gaalkacyo bad bay noqotay, bad bay noqotay, biyahaasaa u dhex jibaaxaya. Garowe waa maqadaa madhirgaan dadku baan ku yidhi, caasimadii Puntland ee cocktailka la cabi jiray, ee waxa weeye dibadda waxa weeye la raaxaysan jiray dee, ee waxa weeye maaliyaddii wasaaradii oo dhan afkaa qalalay, dadkii afkaa qalalay baa kuri, wasiiradii afkaa dheeraaday, shacabkiina warkooda badaa. Waa kaa qofkaasaa waxa weeye Xasan Sheekh wax ka sheegaya. Adiga iyo Xasan Sheekh isku mid baa tihiin. Adiga iyo Xasan Sheekh huutiya haataa tihiin, laba tuug baa tihiin, laba nahaab baa tihiin. Xamar baa ina nacab, Muqdisho reer Puntland waa nacab tahay, mashaariicdii baa ina. Dadkaygiina waxay noqdeen, dadka reer Puntland dad caqli badan bay ahaayeen, dad waxbarta bay ahaayeen, dad siyaasadda yaqaan bay ahaayeen, dad aan caqligooda la caayb. Caqligiiniba hadda la caayaya. Xamar baa ina nacab, Muqdisho ina nacab, Xasan Sheekh baa ina nacab, Hawiya ina nacab. Maxaa annaga naga galay Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo Muqdisho iyo caasimad ummad Soomaaliyeed u dhexaysa? Maxaa naga quseeya annaga? Inta Xasan cuno in leeg buu cunaa, weliba waa isku darajo. Isagu wuxuu wataaba dee kuu dhalay iyo walaalkii iyo seedigii iyo gabadhiisa iyo waxaba waa wataa. Inta Xasan wato baa Danina wataa. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka reer Puntland, ruuxan doqonka inaga qabta. Kani kob cagaarna inooma wadee, ruuxan inaga qabta. Ubadkeenni intuu laayey maanta weliba oranaya hore usii socdo oo doonaya berrina waxa weeye cashuurteenni intuu gurto inuu Xamar la tago oo sidiisii afka laan naga soo geliyo. Inaga qabta waxan. Haddaan kan laynaga qaban, walla meel fog baa laynaga doonaya reer Puntland, meel fog baa wallahi laynaka raadinaya iyo bilaahi tallah. Waa khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijkaasi shargaray walaalkii Caftax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinkooda leh. Tan iyo tadibkuna doona xadka tagay warsan nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.